Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbaa joogtiin, soo dhawaada. Waa barnaamijkii Soomaalida iyo social mediada. Waxaan barnaamijka ila socodsiin doona aniga oo ah Khaalid Nuur iyo waxaan iga qayb qaadan doona barnaamijka Macalin Cabdallah. Marka soo dhawaada macalin, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum. Waa sida uu noo sheegay Khaalid Nuur, barnaamijkan waa Soomaalida iyo social media. Waa barnaamij aan kusoo qaadano waxyaalaha ka dhaca social media, khaasatan dhinaca Soomaalida iyo adduunka intiisa kale. Aad iyo aad ayaan u dhawaha Khaalid, waana ku mahadsan tahay barnaamijkan inaad daadihisid oo aa qayb weyn ka noqotid. Barnaamijkan la-aantaana dabcan sida hadda uu qabsoomay quruxda badan uma qabsoomi lahayn.
Waa mahadsantaa macalin. Marka barnaamijka sidii gudaha ka gelaynaa, sidiisu noogu bilaabanaya. Marka su-aasha kooda weydiinaya waxay tahay, macalin, sidee baraha bulshada dadka isticmaala habka dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo kicinta, sidee u isticmaalaan social media ahaan, dhib sidee iyana u keenay?
And I believe kulley su-aashaada waxay tahay sidee loo isticmaalo, dadku u isticmaala social media dhinaca kicinta, abaabulka, dhaqdhaqaaqa, marka loo fiiriyo miidiyihii hore qaabku ahaa. Because hadda waxaan isticmaalnaa social media oo casri ah, digital ah, but before social media dadku waxay isticmaalayeen traditional, macnaha way TV-yadii oo kale, raadiyaashii oo kale.
TV
Waxaan xusuustaa ilaanteydii marka iskoolku socdo ama kasoo socdo ama masaajidku socdo kasoo socdo, odayaasha oo dhegtigooda haya BBC da oo sugaya ilaa Ilaa laga gaarayo, macnaha ma aqan shanta may soo geli jirtay galabtii.
Zamaan waagii hore raadiyaha. Yeah, I think so, I remember that.
Safar loo soo galayay. Marka the only macnaha sourciga oo newska ka helaan wuxuu ahaa BBC. Dabcan way jireen idaacadihii localka ahaa, laakiin dadku ma xiiseynayn laanna waxyaalo badan waa laga qarin jiray. Laakiin markay timaada BBC da, waxaad moodaa inay wax badan soo bandhigaysay qaabka barnaamijyada loo daadihiyo iyo qaabka barnaamijyada loo soo gudbiyo. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, waaga waxaa dhici jirtay TV-yada ma badnayn, idaacadaha badankooda macnaha iska loo kale ahaayeen, jaraa'idka macnaha sidoo kale. So dadka haddii loo baahdo in la sameeyo abaabul ama kicin ama banaanbax ama waxyaala activism ama good ama bad waxay doontaa noqoto, macnaha way adkaan jirtay in la gaarsiiyo dadka informationka. Waxaa laga yaabaa inaad macnaha aad helimi platform aad kusoo gudbisid. Waxaa laga yaabaa inaad leaflet aad diyaarisid, leafletka inaad diyaarisid oo aad qaybisid cabaar u qaadanayo. Iyadoo saas ay tahay, dad badan aysan helayn. Laakiin maanta social media wuxuu sameeyey change aad iyo aad u weyn. Adoo qolkaada fadhiya ayaa waxaa samayn kartaa inaad samaysid muuqaal ama clip aad uga hadlayso barnaamijkaad u baahan tahay, online soo dhigtid Facebook, Twitter iyo waxa meelaha lamidka ah. Isla waqtigii waxaa arkaysaa clipka oo noqday viral oo dad badan ay daawanayaan.
Dad badan
So awood u leeyahay runtii marka loo fiiriyo the old tradition, macnaha social media aad iyo aad ayuu uga awood badan yahay.
Yeah, laakiin ma la dhihi karaa maadaama qofka soo gudbinayo maybe resource, yani wuxuu uu sheegayo inay runtii ka fog yihiin mararka qaar oo can they be misleading dadka?
Dabcan taasoo kale waa dhici kartaa, misleading, misinformation, fake news, waxyaalo badan noocaas oo kale waa imaan karaan. Dabcan waxaa loo baahan yahay in maanta ma jirto adduunka sharciyo badan oo hagaya ama maamulaya waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waxaa looga baahan yahay dadka platformyadan iska leh, maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan si ay u xakameeyaan, u xadidaan ama ay u joojiyaan? Ma joojin karaan, laakiin u xakameeyaan waxyaalaha fake newska oo kale ah.
Yani waxaan aragnay, I think sanado ka hor, Arab markin, Arab Spring iyo waxaad dartaan Black Lives Matters. Waxyaalahaas waxaa lamid ah, maxaa ka dhigaya social media meel oo markin lagu sameeyo political activist dadka?
Waayo waxaa badan awoodda u leeyahay social media, lianna haddaad dib noqotid waagi hore waxaa dhici jirtay in waxyaalaha qaar markay dhacaan lama ogaan jirin, waxyaalaha qaar markay dhacaan cagta la saarayay, waxyaalaha qaar markay dhacaan iftiinka inay usoo baxaan looma ogoleen, waa loo diidayay. Hadda ma kula tahay arrintii dilkii macnaha ninkii Floyd, macnaha George Floyd ee ka dhacay Maraykanka, haddii aysan social media laga duubi lahayn, aan la soo dhigi lahayn, macnaha saameynta uu sameeyey ma samayn lahaa? May, ma samayn lahayn. Maxaa keenay? Waxaa keenay maxay? Social media.
Social media.
Laanna markii arrinta ay dhacaysa dad ayaa goobjoog ahaa, mobilkooda wata. Macnaha mobilka maanta aan isticmaalna waa hub, yeah? Waxaa loo isticmaala good and bad, yeah?
The both sides.
Qofaa meesha joogay oo mobilka ka soo duubay oo soo dhigay social media. And the beauty of social media waxay tahay ma u baahnaa editorial, macnaa inaad martid, ma fahamtay, dadka madaxda u gudbisid, aad dhahdid clipkan aan sameynaya ma soo dhigi karaa, la hubiyo, la sameeyo faafreeb, waxaasoo dhan ma loo baahnayo. Just waa duub aan soo dhig. Taasaa waxay keentay inaan kicin aad iyo aad u badan adduunka o dhan ay samaysay. Sidoo kale haddaad dib u noqotaan su-aasha, waxaa ka mid ahaa Arab Spring. Waxay ka bilaabatay ninkii wiilka ahaa shaqa la'aanta isgubayay.
Tunisia man?
Tunisia inay ahaydaan qiyaasaya. And then taa waxay keentay si fudud Inay ugu faafto wadamo badan oo Carabta ka mid ah, macnaha iyo Africa intaba. Joy waxaa keenaya because waa social media. Dhalinyarta badankooda oo caraysan oo shaqo aan haysan oo mustaqbal fiican aan lahayn, aan haysan, laakiin leh talentigii iyo kartidii iyo waxqabadkii iyo maamulada ay hoos yimaadaan oo ahaa maamulo macnaha dictatorship ah. Taasaa waxay keentay inay mar kaliya ay furka ay tuurtaan.
Imagine waagaasaytii sida ay social media hadda kasii Hadda kasii xog badan tahay, kasii xog badan tahay, yeah.
Hadda kasii xog badan tahay. wax badan Wax badan hadda kasii xog badan tahay, absolutely, ma isku dhawaa. Aad iyo aad.
Yeah, marka laga eego dhinaca teknolojiyada, maxaa caqabada ama dowladaha mas-uuliyiinta ka saaran dadka isku dayaya faafinta macluumaadka siyaasadaha ee lagu soo horjeeda ama aan base ka lahayn?
Markay timaado dhinaca dowladda oo kale, dabcan waxaa ka saaran xil macnaa aada u weyn. Horta maanta khatarta u weyn oo social media waxay tahay ma lahan hal meel oo laga maamulayo. Because social media waxaa laga daawadaa adduunka o dhan, intaasoo dowladooda jirta. Aan xukuumad walba, dowlad kasta waxay leedahay sharciyo iyada u degsan oo gudaheeda ah, laakiin ma jirto sharciyo international ah oo ka dhexeeya dhammaantood. Marka taasaa waxay keenaysaa social media in la xakameeya inay adkaan karto, laakiin dowladaha qaarkood waxay sameeyaan caburin, yeah, which aniga aan taageersanayn oo aysan haboonayn, because xaaladaha qaarkood qofka xorriyadiisa ka qaadaysaa, hadalkiisa ka qaadaysaa, pointiyaduu soo gudbin lahaa ayaa ka hor istaagaysaa. Marka way fiican tahay in la xakameeyo ilaa xad haddii qaladaad iyo dembiyo iyo macnaha criminal iyo wax noocaas oo kale ay jiraan. Laakiin dowladaha qaar waxay sameeyaan surveillance, oo macnaheeda ay tahay in ay kula socdaan dadka dhaqdhaqaaqooda, activitygooda. And social media maanta haddaa fiirisid, way adag tahay in la sameeyo xakameyn badan oo noocaas oo kale, leanna adigoo maanta Khaalida waxaa soo qaadan kartaa magac loo yaqaan user 11. Who knows macnaha user 11 wuxuu yahay? Waa inay sameeyaan dabagal aad u weyn oo lacag ay ku bixiyaan, qarash ay ku bixiyaan, ay macnaha saas oo kale ay sameeyaan. Dabcan waxay sameyn karaan sidoo kale in ay sameeyaan censorship. Waxyaalaha qaarkood wadamada waxay leeyihiin system ama hanaan loo yaqaan ISP oo kale, mithaal, oo meesha laga soo wada baxo wadankaas oo dhan, shirkadaha qadka bixiya ama bixiya internetka in ay isticmaalaan software ay ku sameynayaan censorship. Hadda China oo kale haddaa joogto, waxyaalaha qaar ma geli kartid, sida Google oo kale, sida Guardian oo kale, BBC oo kale, the Western media oo kale, badankooda ma ka shaqeynayso. Laana maxaa keenaya? Because waxaan loo ogolayn in shirkadaha bixiya qadadka ama internetka bixiya in ay soo daayaan. Macnaha waxay sameeyaan waxa loo yaqaan censorship.
I think ma xasuusta, I think a couple of years ago mar oo dadka lagu abuse gareeyo Twitter, ay waxay dhahayaan qofka Twitter isticmaalaya waa inuu username, yani detailkiisa oo either document ahaan u isticmaalo. But I don't know arrintaas meel ay ku dambeysa ayada. So hadda ka gudbin midda kale, sidee bay algorithmyadu yani ku jira sida Facebook, Twitter, YouTube u saameyn karaan ajendaha siyaasadeed, ama maxay wax sidee dhib ayay keeni karaan?
Horta midda oo ah censorshipka, in dadka isticmaalaan sharciyadooda caadiga ah, dabcan waa adagta adduunka maanta aan joogna in la sameeyo, leanna dowladaha ma haystaan awood dhaqaale, ma haystaan awood macnaha resources ay ku sameeyaan in qof walba ay hubiyaan documentigiisa. Maanta qofka sameysanaya social media, Facebook, haddaa dhahdid oo waxaan kaga baahanaha baasaboorkaada iyo documentigaada iyo kan iyo kaas, dabcan who's gonna do that? How are you gonna enforce macnaha systemka noocaas oo kale? Sidee dadku ugu qasbaysa in nidaamka ay qaataan?
I mean, yani tusaale ahaan camal hadda waqtigan la joogo, dad qofka doonaya inuu furto account oo online ah, asagoo gurigiisa joogo wax walba ku samaysanaya, you take his marka self ka qaadaysa iyo normal detail kaada gelinaysa. Kan saas camal ma lagu samayn kare?
Waxaa ka hadlay bangiyadan qiyaasa soo maaha?
Ha, Bangiyada, yeah, like, those like online banks, most of them.
Laakiin waxaa ogaataa, Injineer Khalid, macnaha bangiyada regulationkooda iyo compliancegooda waa ka duwan yahay regulationka social media. Bangiyada waxaa loo sameeyey in la xakameeyo. System waxay isticmaalaan loo yaqaan know macnaha your customer, yeah? KYC wax loo yaqaan, macnaheedu ay tahay sharciyan waxay ku qasban yihiin qofka inay ogaadaan backgroundkiisa, detailskiisa, cinwaanadiisa, adresihiisa, wax noocaas oo kale ah. Laakiin qofka social media sameynaya sharciyada noocaas oo kale ma qabanayaan. Ma looga baahna shirkadda hadda mithaal Facebook oo kale, Twitter ama YouTube, in ay dabagal ay sameeyaan oo qofkan ay ka salgaaraan muxuu yahay, xaguu degan yahay, adresskiisa waa maxay. Tan labaad, qofka maanta bangi samaysanaya waxaa qasab ah wadanka aad ka samaysanayso inaad degan tahay, aad joogtid.
Sax,
Laakiin social media qofka isticmaalaya adduunka wuxuu kasoo geli karaa tuulada ugu fog, meel kastuu joogo. Marka sharciga ka jira UK oo kale ma qabanayo. Marka taasaa waxay keenaysaa dabcan dadkan sameeya social media ama baraha bulshada waxay u baahan yihiin dadka isticmaalaya platformkooda inuu bato, laanna that's how they make money, that's how they get a lot of advertisement. Haddii la xakameeyo, la dhaho, "Oh guys, waxaa u baahantihiin qofka ka mid noqonayo waa inuu yeeshaa A B C D," dabcan taa waxay keenaysaa hoos u dhac weyn oo ku yimaada dadka platformka isticmaalaya.
Userska.
Taa waxay keenaysaa dhinaca kale dhaqaalihii hoos u dhaco. Taas waxay keenaysaa shirkadaha inay kacaan oo ay ka baxaan suuqa. So iyaga dana ugu jirta In si hadda hanaankaas u shaqeeyo, furan yahay, open uu yahay, Easy access uu yahay, inuu saa ku socdo.
Open, open.
Annaga hataa saasaa noo fiican, laanna the more ay bataan dadka isticmaalaya social media, the more uu badnaanayo audiencega aad gaaraysid ama helaysid. Algorithmka dabcan waa systemka ama hanaanka ku shaqeeyo waxyaalahan social media. Marka clip aad soo dhigto ama markii aad social media aad gashid, waxa kuu soo baxaya maxaa keenaya? Because behind the scene waxay adeegsadaan waxa loo yaqaan algorithm. And algorithm waa system ama hanaan ay dejiyeen. Platformna kastana wuxuu leeyahay qaab gooni u sameeya. Hadda mithaal TikTok oo kale, macnaha waxaad moodaa in algorithmkooda uu yahay mid too aggressive ah marka loo fiiriyo. Facebook oo kale qaab gooni u sameeyaan, Twitter oo kale qaab gooni u sameeyaan. So marka aad soo gashid, maxaa lagu soo bixinaya? Maxaa arkaysaa? Muuqaal noocee ayaa lagu soo bandhigayaa? Waxyaalahaas oo dhan waxaa go'aaminaya waa the algorithm behind the scene.
Mararka qaar waxaa dadka maskaxda miyay ku jiraanba?
Exactly.
Warqabaan.
Laanna waxay ogyihiin wixii aad daawatay. I think dabcan barnaamijyada mid ka mid aan ku xusna aan ku sheegnay, macnaha qofkan waxaa la daraaseynayaa qofka aad tahay, maxaa jeceshahay, maxaa fiirsataa, maxaa waqti ku bixisaa, maxaa like taabataa, maxaa share samaysaa. Keligaa ma aha, asxaabta hadda kugu wareegsan maxay jecel yihiin, maxay sameeyaan. So markaa dabagal noocaas oo kale ay sameeyaan ayaa waxay ogaanayaan Mr Khalid muxuu yahay. Way ku yaqaanaan. Next time aad soo gashid, waxaa leeyahay, "Oh, Khalid wuxuu jecel yahay kan iyo kaas," oo lagu soo bandhigaa oo lagu badanaya. Marka ciladahan algorithmka dhinaca social media kenya waxaa ka mid ah, horta sideedaba social media waxay wax ka sameeyaan ama ay jecel yihiin waxyaalaha divisiveka ah. Yeah? Divisiveka waxaa laga wadaa waxyaalaha keenaya macnaha khilaafka badan oo controversial ah. Laanna clipyada hadda markaa fiiriso social media, ma aha keliya Soomaali, xitaa ummadaha kale fiiri, clipyada oo caadi ah, degan, mowduuc laga hadlayo, laga shakeynayo, saameyntooda ma badna. Waxaa daawanaya dad yar oo kooban. Laakiin marka clipka uu yahay divisive ama uu kala qaybin ama ra'yi siyaasadeed ama haddaan Soomaali aan nahay waxyaala ku dhisan macnaha waxyaalihii aan naqaana, qabyaaladii, wax la mid ah, wuxuu noqonayaa clipka maxay? Viral.
Waxaan u malaynaya Sheekaas annaga la isku malaynaya dadka dhan.
Xadku ka baxayaa. Adduunka dhan waa ka jirtaa. Waa adduunka dhan waa ka jirtaa. Hadda mithaal markaad daawatid xitaa siyaasadda hadda waxaa socda, ka soo qaad doorashada Mareykanka, waxyaalaha ugu badan ay adeegsadaan waa maxay? Waa social media adeegsadaan. Hadda markuu hadlayo Trump oo kale, waa aragtaa macnaha waxyaaluhu ka hadlay controversial. Why dadku u fiirsadaan macnaha Trump iyo hadalladiisa? Because waa qof divisive ah, waa qof controversial ah. Yeah? Hadduu Twitter soo dhiga hal tweet, xitaa marka uu madaxweyne ahaa waa laga qaadaya mobile phoneka, lan waxaa laga yaabaa 3 in the morning tuu soo kaco, musqusha uu galo, inuu soo sameeyo tweet. Yeah? And tweetka wuxuu u sameynaya waxay tahay to get attention.
Get attention.
Yeah, to get attention. Marka shirkadahan sameeya ee social media iska leh macnaha oo maamula, algorithmkooda waa inay wax badan ay qabtaan, ay sameeyaan. So tusaale ahaan waa inay sameeyaan fact checking. Fact checking inay sameeyaan, waxaan la soo dhigay sax ma yihiin? Yeah. And dabcan waxay samayn karaan maanta inay isticmaalaan AI, because AI wuxuu sahlu ka dhigayaa in hal mar keliya macnaha aad soo dhigtid, laakiin clipka lagu noqdo. Hadda mithaal ilaa xad way sameeyaan. Tusaale ahaan meelaha qaarkood hadda markaa soo dhigto clip ka hadlaya taageeridda Falastiin ama ka hadlaya Gaza waxa ka dhacaya ama lagu eedeynayo xadgudubka ay sameynayso kale dadka aan naqaanay, waxaa arkaysaa isla waqtiga la bixinayo. Laanna waa maxay? The algorithm waxaa loo diyaariyey in waxyaalaha noocaas oo kale uu qabto, ka hortago. Laakiin markaa soo dhigto clipyo ummado kale ama qoomiyado kale wax looga sheegayo, Waa normal, waa caadi.
Waa normal waay.
Hadda mithaal waxaa arkaysaa, kasoo qaadadan tusaale ahaan usoo qaato markuu dhintay Ismaaciil Haniya, raximahullahu raxmatan waasica. And I believe inuu ahaa qof dadkiisa u doodaya, inuu ahaa qof dadkiisa raba inuu xorriyad gaarsiiyo. Dabcan anaga ma taageerayno macnaha dagaal iyo dembi wax la mid ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dadka xaqay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, xaqay u leeyihiin inay helaan dhulkooda laga boobay oo loo soo celiyo, aayahoodan ay ka tashadaan. Dabcan wuxuu u doodaya taasay ahayd. Waxaa usoo tacsiyeeyey madaxweynaha, maxaa lahdaa, prime ministerka, I believe inuu ahaa Malaysia iyo Turkiya. Social media way ka bixiyeen, especially Facebook. Way ka saareen.
I think
Yeah. Markii dambe apology ay sameeyeen. And apology inay sameeyeen maxaa keenaya?
Because
Because waa lagu qabsaday, waa laga daba tegey. Yeah. Waxaa loo gudbiyey dacwad, way saa u samayseen. Then kadib waxay dhaheen, "Oh sorry, algorithmka wuxuu u sameeyey si qaldan."
Sabab haddii aniga camal diri lahayn, mala arki lahayn.
Mala dabcan, yes. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay hadda lafteeda dad badan oo asxaabta markaa fiirsay waxay ka dacwoonayaan markay soo dhigaan clipyada ka dhacaya dagaalada meelahan oo kale, qaarkood waa la bixinaya, qaar waxay ku qasbanaadeen in magacii hataa ay bedelaan oo magac kale ay ka dhigaan. The reason waa maxay? Because waxaa lasoo qabanaya horaalka meesha ku dhigan. Yeah, it takes time in gudaha codka loo daadego Oo lasoo ogaado waqtiga qaadanaysaa, laakiin muuqaalka dusha waxaa laga yaabaa ama qoraalka dusha ah in si fudud loo soo qabto. So inay sameeyeen macnaha fact checking noocaas oo kale ah, inay ay sameeyaan flag. Flag waxaa laga wadaa basically sida hadda aan ka hadlaynay, waxyaalaha qaldan ee xun in ay macnaha ay isla waqtigii ay attentionka dadka macnaha ka shaqeynaya meesha loo gudbiyo. Hadda markaad soo dhigto clip oo ka hadlaya dil oo kale ama anshaxumo, waxaa laga yaabaa muddo kadib inay qabtaan ay bixiyeen. Maxaa keenaya? Because the system will flag.
Flag, I mean,
And then after that qofa macnaha fiirinaya, go'aan gaaraya. Xaaladaha qaar waxaa laga yaabaa xitaa the systemka laftiisa inuu go'aan gaaro uu ka bixiyo. Xaaladaha qaar maybe inuu qof loo gudbiyo, qofka uu sameeyo maxay inuu go'aan ka qaato, go'aan ka gaaro. Laakiin waxaan shaki lahayn in the algorithm laftiisa eex ay ka buuxdo, laanna dadka sameeyey waa Of course, sida loo sameeyey ku xiran tahay.
Of course, sidii loo sameeyey, sidaa loo
So ciladu ma aha the algorithm, ciladu waxay tahay waa dadkii sameeyey the algorithm, yeah? So waana ayaan xumo waxyaalaha qaarkood oo caadi ah adduunka maanta ka shaqeynaya.
Normalized.
An waxay tusaysaa dagaalka media intuu la egyahay. Hadda waxyaala badan adduunka dhacay, Maraykan iyo markaa fiirisid Ruushka iyo Ukraine, macnaha wadamada qaarkood waa laga mamnuucay RT, Russia Today. The reason waa maxay? Because of Ma doonayaan in la ogaado macluumaadka qaarkood.
doonayaan. And where's the
Al Jazeera oo kale waa laga mamnuucay hadda. Freedom of speech aawe? Macnaha maanta waxaa cadaada adduunka freedom of speech iyo waxa la midka ah inay yihiin waxyaala mala awaal ah oo qayaali ah oo loo sameeyey in lagu maaweliyo dunida saddexaad.
But freedom of speech only waxa waaye oo markii ay ku shaqaynayso.
Waa iyaga wax ku soconaya.
Ha ku soconaya, ha.
Laakiin haddii aad ka hor timaado tooda, haddaa ka hor timaado. Laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay dad badan adduunka ku nool, wadamo badan adduunka ku nool, in ay ogaadeen khiyaanada iyo macnaha mala awaalka ka dambeeya macnaha human rights iyo freedom of speech iyo media iyo xorriyadda iyo in aysan ahayn sida ay moodeen. Yeah. Maanta haddii xorriyaddu waxay qabanayso, haddii adduunka maanta human right uu wax macnaha tirayo, waxaa loo qaban lahaa more than 40,000 oo lagu xasuuqay Gaza oo ilaa hadda ay socoto, ilaa hadda wax ka hadlaya aan arkayn, ilaa hadda leeyahay, "Well done, go ahead, we support you." So taa waxay tusaysaa freedom of speech inuu yahay dhalanteed, mal awaal.
Okay, haddaan soo noqono su'aaleyna, tusaale dadka inta badan, I think su-aalahan, su-aashan ama dadka Africa joogo ay u baahan tahay malaynaa, dictatorshipka sidee u manage gareeyaan social media, ma u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa siyaasadda dadka bulshada?
Horta markay timaado social media, wadamada loo yaqaan dictators oo kale ama dictatorship oo kale ama wadamada loo yaqaan authoritarian oo kale mithaal, ma jecla social media, ma jecla dhaqaaqa noocaas oo kale ah, ma jecla in tooshka lagu iftiimiyo, ma jecla in iyaga nidaamkooda wax laga sheego. Aan dadka maanta waxaa sameynaya badankooda waxay adeegsadaan social media. Awal waxaa dhici jirtay in la sameeyo faafreeb, in la sameeyo dabagal, in la sameeyo nabad sugid iyo wax lamid ah, dadka laga shaki qabo la daba dhigto. Maanta waxaa la sameeya iyadoo ah digital surveillance la sameeyaa, laakiin lagula soconayo maxay online. Hadda mithaal waa ka hadli doonaa mustaqbalka, software badan ayaa jira sida hadda Pegasus oo kale, waa barnaamij loo sameeyey in lagu jaasuuso dadka ay daba socdaan, individualska ah.
individualka oo loo baahan
So inkastoo hadda dabcan la ogaaday oo la kashifay oo khadka ay ka baxeen, laakiin dabcan waxaa la sameeya repackaging, in loo soo bixiyo magac cusub, in loo soo sameeyo nidaam cusub, in loo bixiyo ma fahamta, qaab cusub loo sameeyo. Laakiin that software wuxuu ahaa very powerful, yeah? Mobilkada lagu duubaa, waxaa la ogyahay whatever kusoo dhaca message, macnaha fartiimo ah, sawiro ah, text ah, video ah iyo wixii ka baxay in out waa la socdaa.
In and out.
Wadamo badan ayaa gatay, way ka mid yihiin wadamada Khaliijka, ay ka mid yihiin wadamada Africa laftooda, yeah? Waxaa ka mid a markaa reportka afrisid Rwanda, waxaa ka mid a Kenya, xitaa waxaa ka mid a Nigeria. Shaki ma lahan in dad badan xitaa Soomaali ah oo madax qaarkood ay yihiin in loo isticmaalay, yeah?
Allah yarxam,
Oo lagu dhageystay, ma ka shakinayo. Yeah? Marka waxay tusaysaa awoodda uu leeyahay social media marka loo isticmaalo maxay, ama ma aha kaliya social media, waxyaalahan aan ka hadlayno technologiyada iyo khatarta ay leedahay.
Technology, yeah.
Waxaa laga yaabaa inay sameeyaan censorship sida hadda aan sheegay, waxyaalaha qaarkood la caburiyo, eryada qaarkood la bixiyo la saaro, eryada qaarkood lagu qasbo shirkadaha in ay bixiyaan oo ay joojiyaan. Waxaa laga yaabaa in la sameeyo xitaa counter measures oo ah misinformation, dadka wada macnaha tusaale ahaan abaabulka noocan oo kale ama dhaqaaqan, in iyaga laftooda sumcadil lagu sameeyo.
But at the same time social media mararka qaar faa'iido ay leedahay, sida tusaale coup-kii ka dhacay ee waddanka Turkiga, sidii yani Habeenkaas haddii uun isticmaal lahayn social media madaxweynaha waddan markaas, I think Erdogan.
Erdogan.
Ha, haddii isticmaal lahayn, dabcan marka dhanka faa'iida laga fiiriyana, dhankaas faa'iida kale miyaysan ahayn?
And absolutely, I agree with you. Marka social media aad fiirisid, in badan waxaan dhahaa waa seef laba af leh. Waxaa loo isticmaalaa wanaag iyo xumaan intaba.
It depends meesha.
Aha, meesha adiga qaab meesha ka isticmaashay ku xiran tahay. So waxaan shaki lahayn dad badan hadda siyaasiyiin ahi, madaxa, inay social media u isticmaalaan their own benefit, iyaga dantooda. Way gubaysaa haddii ay isticmaalaan dadka mucaaradka ka soo horjeeda, laakiin ayaga markay isticmaalayaan, they enjoy, way ku raaxaysanayaan. Waxaa ka mid ah hadda tusaalaha aa sheegtay oo Erdogan 2016 ka ahayd. I remember ilaa hadda vividly, si fiican ugu jeedaa. Markuu coupiga uu dhacay oo afgembiga uu dhacay, weli dad badan ku dhintay, ilaa 300 qofood ku dhimatay. Haddii maanta ay jiri lahayn social media, yeah, mobile uu isticmaalay, waxaan dhahaa dadku waa u sheegaa. Marka hadda galaasyada iyo arrimahana ka hadlayo, social media waxa badbaadiyey waa telephone. FaceTime uu isticmaalay, then kadib waxaa lagu sii gudbiyey social media.
Social media, yeah.
Haddii aan la heli lahayn platform noocaas oo kale oo si quick ah, dhaqsa dadka loo gaarsiin lahayn, maanta Erdogan meeshuu jooga ma joogi lahayn. Turkiya wuxuu lahaan lahaa mustaqbal ka duwan ama nidaam ka duwan nidaamka maanta uu leeyahay. Marka waxaa qayb weyn ka qaatay in madaxweyne Erdogan uu soo noqdo, sii joogo, dabcan waa social media. Waayo dadka la kiciyey, dadka soo baxay, dadka wadooyinka buuxiyey, dadka dabaabaadka isku dhigay. Yeah? Dadka ku dhigay ciidamadii, askartii wadooyinka taagan ayagaa ku dhigay, qabsaday, ilaa 300 oo qofooda ku dhimatay. Kadib dabcan waa maxkamadda lasoo istaajiyey qaarkood, oo qaarkood waa la xukumay, qaarkood shaqada laga qaaday. Marka waxay tusaysaa awoodda ay leedahay social media inta ay la eg tahay. Marka xumaanna way leedahay, wanaagna way leedahay. Hadda marka electionka ay timaada, taas ka soo qaad wadamada Maraykanka, dadka siyaasiyiinta ah digital waxaa ka mid ah madaxweyne Obama. Markuu soo baxayey, waxyaalihii aad u caawiyey waxaa ka mid ahaa social media.
I think it was the right time.
The right time ahayd.
Markaasay social media soo
Exactly, markuu soo xoogeysanayay uu soo baxay. Isagana wuxuu ahaa qof runtii waaga dhalinyaro ahaa.
Could talk, ha.
Macnaha ma fahamtay, social media waxbuu ka yaqaanay. Dabcan team uu lahaa la shaqeynaya. So taasaa waxay keentay si quick ah inay ku gaaraan dad badan oo waddanka degan, inay kusoo gudbiyaan ajandahooda siyaasadeed, taasoo keentay dad badan inay ka helaan oo ay doortaan. I believe haddii maanta social media jiri lahayn, madaxweyne Obama kale ma soo bixi lahayn. Way adkaan lahayd. Debate hadda socda markaa fiirisid, dabcan inta ka daawata TV-yada iyo inta ka daawata social media waxaa badan inta ka daawata social media.
Ah, because I think social, sababta waxaa waaye social TV inaad ka daawato waa inaad TV hor fadhiisaa. Haddaa like taleefanka awoodid, you could be anywhere. Qolkaada jiifi kartaa, joogi kartaa, xafiiskaada joogi kartaa, tareenaa saaran, basa saaran kartaa, because taleefanka wuu kula socdaa waqti waa ka daawan.
That's waa run, waa good point. Inta kaliya maaha, TV kaliya waa passive, macnaa adigaa fiirsanayo, dadaa imaanaya, analysis sameynaya. Laakiin social media haddii lagu soo dhigo, adiga comment ka bixinaya, adiga share sameynaya, adiga waxaa laga yaabaa inaad clipka intaa qaadatid inaad ku dul hadashid oo aad dhahdid oo ay macnaha saasaa laga wadaa, xagga saasaa laga wadaa, adiga noqonaya commentator.
At least you can comment ka bixin ra'yiga ka dhiiban.
Ma fahamtay, oo ka hadlaya. Laakiin marka TV-ga ka fiirsanayso waxaa noqonaysaa passive. Tan labaad, TV-ga hadduu ku dhaafo waa ku dhaafay. Yeah?
Kusoo celin.
Laakiin social media anytime aad u baahan tahay tegaysaa oo ku ceshanaysaa clipka markaa u baahatid. Yeah?
Okay.
And maanta siyaasadda waxaan ka hadlaynaa Maraykan kaliya, laakiin Maraykan kaliya ma aha. Maanta Afrika xitaa aad loo isticmaala. Hadda Nigeria doorasha ka dhacday dhowaan. Doorashada dadka qayb weyn ka qaatay waxaa ka mid ahaa influences. Dad waxaa jira loo yaqaan social media influences.
Oh, yeah, platform.
Waa dad leh saameyn, platformyo. Aan dadka waxaa dhacday in la soo kiraysto, xitaa lagu sameeyo macnaha qiimo jebin, in la dhaho, "Oh, waxaan ku siinayaa a day 1000." No, aniga waxaan ku siinayaa 2000. No, waxaan ku 3000.
Waagii sheekada xayeysiinta camal.
Sheekadii xayeysiinta camal, laanna qofkan waxaa ku xiran, kasoo qaad 1 million, 2 million oo kale, 500,000. Lacagta lagu siinaya waxay ku xirantay inta qofood adiga ku followers. The more aa haysato, the more saameyntaada ay badan tahay, the more aa helaysid maxay incentives ama lacag lagu siinayo. Dabcan xagga keliya maaha, I believe hataa Yeah,
Wadankeena. Okay, maadaama aa hadda siyaasad ka hadlaynay, soo gasay gedan soo gasay, maxaa kula talin lahayd dadka isticmaala social media siyaasadda inay u isticmaalaan si ma arkino xogtooda ugu difaacaan?
Dabcan social media dadka isticmaalaya adeegsanaya khatar badan soo wajahaya. Waana muhiim in ay isdifaacaan, khaasatan dadka jooga wadamada maxaa lahdaa khatarta ay aada ugu badan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalahay adeegsan karaan Encryption waa maxay? Encryption marka communication aad samaynayso oo kale, waxaa laga yaabaa xogtaada in cid saddexaad ay soo dhex gasho, cid saddexaad ay aragto, cid saddexaad ay koobiyeysato, cid kale oo idinka baxsan, adiga qofka la hadlayso, inay awood u yeeshaan inay fartiinta ay arkaan ama ay adeegsadaan. Taana waxay leedahay khatar iyo halis aad iyo aad u weyn. Marka systemka hadda aan sheegay, encryptionka, wuxuu keenayaa in waxaas oo dhan uu qariyo. And that's why dadka qaarkood u isticmaalaan Telegram, leanna waa maxay? Telegram wuxuu kuu siinayaa awood in aad samaysay encryption aad u adag. Waana ninkii hadda magaciisa hadda waa iga maqan yahay, waxaa lagu qabtay France. Sababta loo qabto waa maxay? Waxa ay rabaan in uu la wadaago systemkooda, macnaha encryptionka, si ay Dabagal u sameeyeen.
Asiga wuu diiday.
Isagana waa diiday. Wuxuu dhahay, "That is a reason uga soo tagay Russia, that is a reason uga soo baxsada xagga. Waxaan islahaa meesha waa ku badbaadaysaa, haddana ma waxaa iga daba timaadeen maxay wadamadan."
Waa sheekadii Freedom of ay soo galaysa meesha soo galaysa.
Freedom of speech ay soo galaysaa. Marka dadka xagga jooga waxay samayn karaan inay isticmaalaan encryption, sida hadda mithaal platformkan Telegram oo kale. By default on ma aha, waa off, laakiin haddaa u baahanta waxaa ka dhigin kartaa maxay on guruubyada qaarkood. Marka cidna ma oga markaasoo kale waxa ka dhacaya gudihiisa, waana sababta lagu haysto. Waxaa kaloo isticmaali kartaan waxa loo yaqaan VPN. VPN micnaheedu waa maxay? Waa connection secure ah oo ka dhigaya nidaamkaada o dhan macnaha protected. Yeah? Dadka badankooda VPN way yaqaanaan, way isticmaalaan ujeedooyin kala duwan. So tusaale ahaan hadda mithaal VPN markaa samayso, waxa ka baxaya laptopkaada, waxa soo galaya cidna ma oga. Yeah? Because systemkaada o dhan waxaa lagu sameeyey protection. Ma aha keliya one specific application, wuxuu sameynaya all wixii network communication oo dhan inuu ku sameeyo protection aad u adag. Marka VPN kaasna aad u muhiim u yahay. Xaaladaha qaar waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan ama ay ku habboontan isticmaalaan barnaamijyo qarin kara raadadkooda. Yeah, there are a lot of barnaamijyaa jira hadda. Dabcan halkan hadda magacyadooda ka sheegay, dadka badankooda ma fahmayaan, laakiin waxaan samayn doonaa barnaamijyo gooni ah aan uga hadli doono magacyadooda iyo qaabka loo adeegsado.
Insha
Marka waxyaalahaas oo dhan waxay caawinayaan dadka meelaha jooga ee dhibka lagu hayo ama la daba socdo, dabcan inay protection ay sameeyaan oo ay xogtooda difaacaan.